Shirkungeeka ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baywaan iyo ku qayb galeen shaqaalo wasaarado beero iyo waraabka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maybas wada jiray iyo hanqaban qaabiyeen wasaaradda beero iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo garabna ku helaayeen hay'adda FAO. Ujeedada shirkun yahay sidii cayayaanka cusub ee ku dhaladay guud ahaan dalka Soomaaliya lanku horseeda lahay, saasoo kaleedna dadka ku qayb galay shirka iyo iska rahin antiyo ku horseedan cayayaanka ku dhaladay beero dalka Soomaaliya. Ka horeyntii mayba goobta ku hadlay oo faahfaahin ku biyay agaasimaha wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gobolka Baay, Cabdiwahaab Sheekh Siraaji, oo faahfaahin ku biyay ujeedada shirkun.
Marka oo dadka saameynta kuweelada qorshe badan iyo shirar badan madilaa fadheedi iyo may la suubiyey dadkan oo hata ku shaqeeyohay horeeyaan hormuudkeeta dowladda federaalka, wasaaradda beero iyo waraabka federaalka iyo barnaamijyadaas ha suubidi. Maamul goboleedkii lamaad oo laka gobodowno Koonfur Galbeed nasiiban weelati. Insha Allahu tacaala in badan waa la falan gay doona, mayna eedan jeela in natiijo adag laha ku saara oo walgobod leh. Shirkana may socdo doonee aftunaawa bilaawdi ilaa geeka tumikow saybar iyo socde, wali natiijaha ku boona insha Allahu tacaala sin la wadaaga doon maamul goboleedyada iyo wayna iska kooyna dowladda dhaha khabiirin beero ku socdan, dad oo iyoon intellectual in ever kind laha ka martagaadi oo inuu ku qiib galo hayna kala jar. Marka may maleeya insha Allahu tacaala in result badan ku bata.
Xogayaha joogtada wasaaradda beero dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Cismaan, mayba uu sheegay intii beero dalka laka argay cayayaan cusub waana lambaahanya intii ku hortag laga sameeya.
Oo la yidhaahdo dhinaca Maraykanka yani ka yimid, Afrika soo galay, wadamo badan dhib u geystay, annaga haddaas bilaab yahay. Marka ka waddan ahaan wasaaradda beeraha ee federaal waxay go'aansatay inay isteedyada la wadaagto dhibka soo socdo, Ilaahay ha naga yareeyo, in loo diyaargaroobo. Marka munaasabaddan ujeedadeeda waxay tahay in waddankii o dhan meeshaan waxa xaadir ku ah waddanka Soomaaliya xaadir ku ah barnaamijkaas, dadkii barnaamijka loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa in si fiican la isu fahmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Macalin Taraafika, oo qayb ku hay mas'uuliyiinta ku qayb galay shirkuun yamayba uuse sheegay antikan wasaarad han iyo ku horseeda doonaan cayayaanka ku dhaladay guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, nin walba uu tiitalka ka socdo, dhammaan salaaminteen, salaanta 114-ta yaa ka salaaminteen. Salaan ka bacdi, nasiib mayan weelanay shirkii lamaad oo laki furaa Koonfur Galbeed ku socdaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda beeraha dowladda federaalka, taasoo ah dhibaatooyinkii beeraha ay haysadaan, macnaha cayayaanka dhibaatada ee Africa, dhibaatinka beeraha kasuubiyo ay macnaha ay ku socdaan, in macnaha unan weeldhina nasiib aan weeldhina dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in kuwada tashadaan shirkan sidaas iyo khuseeye.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, ayaa sheegay intii lambaahanyay intii lagu horseeda cayayaanka ku dhalada beero, saasoo kaleedna uuse sheegay intii beero iyo eeyin lafdhabarka dalka Soomaaliya.
Eed eeda wali lahaa mahadsantiin ini geeka laku hadalo dhibaato oo un eraan tan inka daron oo Soomaaliya ku teegin iniya koog ku ini laku hadalo un argahayna. Insha Allahu tacaala wali rajeyna dadka arrintaas ku hadalaw inay safaylan an falanqeeyaan wal oo eed iyo eed dadkun i dalkun wal antaraawna ha ku saaraan. Markii ana barnaamijka ana guda galo, ogtiin dhibaatada inta badan Soomaaliya ku teegin markii burburka dhiyay wali ku dambooye lama shayle inka doran hadda. Kow may ee niman cadow ee dalkun ha ka duuli argagixiso ee meel ha ku manguuriyo nan ogayn, Ilaahay rasuul madna aan aaminsanayn, ummadun dhammaay baabi'i shidigili ya kowku ee oo ummaddu ku shaqaysado wahaysata. May kale dhibaato ee shaqadii oo qobadeen wali ku dhaladay dadka inay dhibaatowaan, dadka inay baahdaan, dadka inay biyi waayaan, dadka inay shidowaan, dadka inay beerado falad waayaan, dadka inay dhibtoodaan ku dhalatay.
Shirkungeeka ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayona ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda beero dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona martigeliyaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wejigay koowaad maybalaa ka gobday caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Wejigii lamaadna geeka maybas ku furmay magaalada Baydhabo.
Iyadoona la kawada wejiga saddexaad intii ku furo maamul goboleedyo ku tirsan dalka Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.